Ay caytamaan, ku caayaan, saan ku dhahaan, adi ajaraa kugu socdo, you go high, koraad soo aadaysaa. Marka weliga Allaha qof burush xaar a wato hala qabsanin. Intaasaan kugu soo gabeeyey, waana kugu soo dheeriyay hadalka. Weliga Allaha adiga sharafka ahow, ka aamus.
Midda kale
Maya, haa, si fiican baa tiri. Anigana waa sida maaragtay, so dadku isma weydiiyaan markay meel tagaan, okay, maxaa lagu dhahaa luuqadiina, waxaas iyo waxaa amba wate ayadaa la waxa ugu horeeya la isbaraa wacay. So I remember one time qof baa i weydiiyey maxaa Soomaali lagu dhahaa, anigoo 25 jir ah markaa jiray, waxa maan aqoonin waxaa lagu dhahaa because aqalkayga laguma barin. Weligay ma arkin qof caytamaya amba inta markaan social media un baan arkay oon idhi waa waxaas waxay amba luuqada kale waa aan ku bartay, laakiinse weligay ma isticmaalay. Waa wax kasta waa waxaa kusoo baratay amba kusoo abaabatay, moogtahay, ayaa ereyada lada bartaa. Marka walaal, si fiican baa walaa iigu jawaabtay, waana run. Mar kastana kor baa u kacaysaa. I believe that inaa mar kasta kor u kacaysid marka adigu ka aamustid. Qof kasta markuu kusoo caayo amba ka afkaaga iska haysatid, ma ogtahay, sharaf baa ku jirta aftaada haysanaysid. Waxyaalaha in wax yar baan weli ku darayaa, kabadi waan ka baxayaa meesha. Waxyaalahan doonaya inay wax yar ka tiraahdid, ka waran qolalka maaragtay? Ani waxyaalaha aan ka wiswiso, because waxaan uga wiswisaa diinta xagga Alla ayay ka timaadaa. Qol lududu qolol waxaa jiro lududu gaalaynayo, qof haddana Muslim baa laysku sheegayaa. Ma fahmi karayo, waa waxyaalahan ma fahmi karayn oo maskaxdayda ana geli karayn dhinaca diinta marka qof loo soo maro, because diintan waan soo dhistay ana, diinteedii is very low bay ahaan jirtay, because meeshan ka imid ayaan garanayaa, inaan dad la soo noolaa baan garanayaa, ana diinta iyo saaray oo wax kasta isku jira waan soo dhistay, soo dhistay. Dadkii la doonaya inayna taageeraan oo muslimada ku dhashay ee diintii kala yaqaana, intay kusoo dhaweysan lahaayeen oo wax kuu sheegi lahaayeen oo si sharafa kuudu odhan lahaayeen, si qurux badan kuudu macnayn lahaayeen, diinta macaankeyga ku tusi lahaayeen, way kaasii fogeynayaan. Maantigid way shaki aana weligaa gaaladu ku gelinba iyo kii muslimkiibaaba ku gelinaya. Markaasaa is odhanaysaa, why dadkani ay ku difaacan lahay, maxay ku difaaci, maxay diinta sidaa kaada dhigeen, maxay kuudu adkaynayaan? Marka wax yar ka dhaa walaal, intaana yar raalli ahawna, waan kudu dheeraaday.
Okay, Igara dhalinyarada meesha saaran waan isinaa asal adaana ku jiro about diinteena waa nasteexo waaye. Diinteennana force ma ahan. Qof kastana Ilaahay subxaana wa tacaala ah baa dalacanaya, qof walba Ilaahay uurkiisa yaqaano. Maanta dhan baa qof wuxuu ku dhihi karaa Muslim baan ahay, waa tukadaa, salaada aadaa, hoosna ka ahayn Muslim oo qayaanolo ah. Diintana waa nasteexo. Waxaa jirto aan sheeko yariis agaa soo gelayaa, wiil haddadaan la yidhaha Somali Cowboy oo waxaan arkay reer Muqdisho ah, anigana reer Madiina ahay, weliba reer Buulxoobey oo ahaa. Wiilka waxaa maqlay reer Buulxoobey inuu yahay. Wiilka waa dhibanaa, qaladuu galay. Qaladii markuu galay, yar caan isagana waaye. Marka wiilkii waa lagu dheeraaday, 3 wiig baa qolka furnaa, la caynaya, si kasta loo caynaya, wax kasta lagu sameeyey. Maalin dambe wiilka ayaa la soo xiriir, waa isla xiriirnay, waa la hadlay. Wuxuu yidhi, walaal macan, ani waxaas qaladkaasaan galay, waa yaraa, waa ka toobad keenay, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenay. Markaas maxaan dhahay, maxaa ani kuu samayn karaa? Aniga AJ walaalkaa wiil Soomaali ah, maxaan kuu samayn karaa? Walaal macaan, anaa toobad keenay, Ilaah u toobad keenay, Soomaalina waxaan jeclaa inaan u sheego. Okay, anaa qol kuusoo furay, qolaan usoo furay, wadaadaan usoo qabtay, waa ogaday wax ka dhacay. Wiilkii maalinta koowaad, maalinta labaad, maalin saddexaad, Ilaah baan ku dhaartay asagoo la caynayna arkin. Maanta kii ilaa maalinta ilaa haddadan wiilkaas waa legend, waa legend Soomaaliyeed, hore u socdaa. Maalin dambe lama socon. Maalin qof walba wuxuu yidhahdaa AJ baa garab istaagay. Waxaa dhacday dadkii haystay wiilkaas daba ordaayay inaan igu soo leexdeen. Maxay igu soo leexdeen? Qof aan soo hanuuninay oo diintiisa qaladkuu kale loo sheegay, wadaadda u sheegay, ani wadaad ma ihi, wadaadda u sheegay qaladkuu galay, uu kasoo toobad keenay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa baryey, salaadiisuu tukadaa, wuu qof Muslim ah waaye, qalad waa galay buu yidhi, qaladkeena waa kasoo noqday. Intaas fiir, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay qofka qaladtuu galo qaladkiisa kasoo toobad keeno, hore u socdo. Wiilkii dadkii daba ordaayey intay arkeen hadda qof toobad keeno, Ilaahay iga cafi yidhi, intay arkeen isagii uu ka dhammaaday, anay soo galeen. Ani marka qof caay wax ka garaysa ma aha, caayadee meel dulsha iga qaadaysa, kaalay caay. Anay igu soo noqdeen. Ani markay igu soo noqdeen, wiilkii uu soo wacay wuxuu yiri, AJ, waa u jeedaayo dadka ani shalay haystay aday ku haystaan. War waxaan dhahnay waxaan soo bixin, dembigayga Ilaahay subxaana wa tacaala igu dhaafayaa, dadkaana iska dhaaf. Walaalay, midaa kuu sheegay waxay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uurkaaga og, Ilaahay subxaana wa tacaala ah baa og qaladkaa gashay, malaa'igaa garabkaaga saaran. Waxaan ku dhihi lahaa, dembi haddaa gashid, qof bini aadan ay cafi hadhihin. Ilaahay subxaana wa tacaala u jilib jabso, salaadaa tuko: "Ilaahow rabbi raxmaanow, dembigan gale iga cafi." Hooyadaa aabbaha u ducee. Qof shan shin, qof Soomaali ah ama qof Muslim ah oo kugula raalli oo ma jirto haddaa qalad ka gashay qofkaas personally. Haa, Ilaahay waa qafuuru raxiim, waana shadiidul ciqaab. Ilaahay baa cafin kara wax walbo, qof Soomaaliya ma cafin karo. Diinteena waa diin Islaam ah, diinteena diin Kristaan oo Katoliga ma ahan. Katholiga wuxuu sameeyaan, ninka maarata church meesha jooga oo Katholiga ah baa wuxuu sameeyaa wax la yirahdo confession. Qofka intuu maanta dhan soo qaso, wax wiigiyo dhan wax soo qaso, soo qaso, soo qaso, dembi kasta galo, buu imaana ninkaas, wuxuu leeyahay, "Father, I made a mistake." Markaasaa le, "Mistake aa samaysa dhan noo sheeg." Mistake dhan markuu u sheego, u sheego, u sheego, leeyahay, "I forgive you." Fiiriya, Ilaahay ku forgive you xataa maaha, Ilaahay ku forgive kugu sameeye, Ilaahay ku dambi dhaafa maaha, "Anaa ku forgive ayuu leeyahay, iska tag." Diinteenna taas ma aha. Diinteenna waxay tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ah uu noo dhexaynin, qofna noo dhexaynin, inaan intaan fadhiisno qol mugdi ah tagno, aan Ilaahay barna, aan Ilaah rabbi raxmaan cafi. Ilahay siduu nagu cafinaya. Qof Soomaali aan kugu lahayn cafis, qof kale, qof haddaa qalad ka gashid, haa, anoo kale qof caanan ahay, haddaan dadkayga aan ka galo qalad ka galo, waa iiga baahan yihiin intaan soo galo aan dhahaye, "Diinta qaladaan ka galay, walaalayaalow, Ilaahay subxana wataala cafis waa weydiistay, adinkana cafiya," inaan dhaho taas. Laakiin Soomaali baa waxay yaqaanaan, hadalkaas waan ku soo celinaya mar dambe, ninka aamusan oo xishoodo oo hadalkiisa kala xishoodo oo dadka ka aamuso oo hadalkiisa, waxay u maleeyaan nin doqon ah, waxay u maleeyaan nin miskiin ah. Kan qeeliyo oo maanta caytamo oo hooyada caayo, aabbaha caayo, qabiilka caayo, waa waray maanta dhan ku hayo, waxaa la yidhahdaa waa libaax. Afkiisa waxaa ka dhacayo qorya ka dhacaya, xabadaa ka dhacayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kan daciifka u arko oo u arka shimbirta inuu yahay, maanta haddaan isoo hor istaagno, ani asaga aan isu soo hor istaagno, face to face isu soo hor istaagno, waxaan ku leeyahay inuu cararayaan ogahay, inuu intuu fiirigeysa uu cararayaan ogahay. Ninka ragga waa ninkii content and observant ah oo aamusan oo hadalka markuu hadlaa hadalkiisa ka fiirsado. Hadalkaas waa ku dheeraaday. Walaashay macaan, waa mahadsan tahay, kusoo dhawo meeshan. Asal abaa macaan, ku soco.
Ku socda idinka, wax yar xoogaa yara buuqdan ku jiraayo.
Okay, yaa ku soconaya? Wasiira umalaynaa.
Ha, waa yahay. Okay, aniga niho laba erey baan dhihi lahaa. Niho horta AJ waa runtaa. Niho caaydu waxaa la yidhi caaydu waa caliyo. Waxnana kaama celiso, dadkana waa kugu dirtaa. Niyahow, qofka biniaadamka waxaa wanaagsan, niyahow, asagoo si wanaagsan wax ku heli kara, ixtiraam wax ku heli kara, bulshada ixtiraam kula joogi kara. Haddaad tirahda qababac iyo xoog baan wax ku raadinayaa, niyahow, meel aad ku gaaraysid ma leh, guulla kuma helaysid, bulshadana waa isku diraysaa. Niyahow, horta dulqaadkii qof aad tahay AJO. Hadda fiiri, tusaalaan kusoo qaadanaya, 2002 k ku daawanayso. Inta dadoo hadda kuusoo qoraya ereyada xuno gafka ah, marna ma arag adoo ka hadlaayo, marna adoo dhahaya ma arag war maxaad waxaan iigu soo qoraysaan. Laakiin yaa bahdilan ma taqaannaa? Qofka weyn oo waqtigii isgeliyey, taleefon charge garaystay, fiiri, mise iPhone 16 wata mise 15 wata, qad intuu xiriirsaday, nin ma taqaannaa shidanaaba shidanba, nin lifekiisa u shidan yaho, iska sheekeynayo, hool kale ku jira, energy gelinayo, waqti gelinayo, 10 commenti oo fiiri, 10 commenti oo hal eray ah kuu soo qorayo. Qofkaas miyuusan xanuunsnayn? Ma qof fiyooba? Adigii ma fiiri, ma daneynaysid, kuma dhibayso, kuma xanuujinayso, ee lur kuguma hayso. Halkaasaa soo gashay ninkaaga, bulshadaada inta wanaagsan halkaas soo saarta, la sheekaysta, inta wanaagsan oo ereyada wanaagsan usoo qora, u mahad celiya. Xataa ninka xumaanta soo qoraya, gabadha iyo wiilka iyo 10-ka eray oo ma taqaannaa 20 mar kusoo celinayo, war camal idinkama dhaca miya? War ma shaqaysataan? Ma danihiina raacataan?
Ana faa'iida igu jirta ma ogid miyaadi?
May horta faa'iido.
Commentigaas intuu socdo akoontiga halkaas live cirgu aadaas ma ogid horta.
Leo wallahi, waxaa ogaaday xaqiiqdii. Nin baa hadda ka hor, dhakhtar baa hadda ka hor yiri Ugandesa, nin dhakhtar oo Ugandesa, professora Mareykanka ku nool, wuxuu yiri 10-ka qof oo Soomaali wada socduu yiri, shan ilaa iyo lix ilaa iyo toddobaa waalan, toddobaa waalan, saddex afiyo.
Saaxiibkaa soo gala, ma salaamaysa miya saaxiibka maxkamadda?
Ah, war haa, waa u jeeday wiilka awa way marna bastar buu noqdaa mogta.
Marna waa baasta.
Waree Waar horta waa ku salaamay wasiirow. Horta ninkan waan iskugu tagnay kowdhe, laakiin tan iyo waa noo bixi waaye. Maxaa sameynaa markaa? Ma nuclear baan ku dhufan?
Macnaha howsha waa shaqayn weysa miya?
Ku garaacnay waa mar alla markaa wax ku garaacnun buu suud noo soo xidhanayaa soo dhigan daalna.
Maygaa kuu dhiibaya, sug, maygaa kuu dhiibaya, daqiiqada kugu soo qabsanaya, waa sii daynaysaa.
Maxkamadda waxaan ku jeclaa waxaa waaye anaga waaye.
May maxkamadda la dheer wey haa. Niyow AJO, niyow horta waxaa ogaataa meeshaan waa social media, nin ay dhib ku hayso ma leh. Waa la soo galaa, waa la qaraxsadaa, camal baa naga dhaco, aabbaa tahay, waa shaqaysataa, waqti baa iga dhaca, aniga waa shaqaystaa. Inta halkan ku jirto bulshada wanaagsan, nin kastaba camal baa ka dhaca. Saddex qaabbaa loo soo galaa social media. Qofnana waa issoo qaawiyaayo, waa issoo qarxiyey, waa bariis raadis, koon buu wataa. Qofna wuxuu usoo galaa inuu wax yar qaraxsado, sida adiga anoo kale iyo walaalo kaloo badan halkaa nala saaran iyo walaalo badan oo social media isticmaala. Waqtiga yaray qaataan, waa qaraxsadaan, danahooday aadaan, camalkooda, salaadooda, noloshooda kalaa ka dhacda. Nin yahow, qofnana wuxuu usoo galaa meeshaan inuu mataqaanaa shifti, macnaha shifti caadi u tahay, nolol bay u tahay, nolol bayba u tahayba. Waxaaba ka dhaadhacsanba haddaadan TikTok ka dhex bixin iyo haddaadan social media ka dhex bixin, risaaqadii baa kaa xirmaysa. Annagu Ilaahay wuxuu naga dhigay, adigii anigii in badanba, wuxuu naga dhigay kuwa soo gala, camalkooda raacda, Ilaahay caabuda, xamaasha, halkaas intay ku kaftamaan, ku qaraxsada waqti yar, saacad, 2 saac, ma garat? Wallaahi weligii ma dhicin, AJ, inaan live saarnaado 2 hours, ma dhicin. Laba 2 hours consecutive ah inaan live saarnaa xataa saacad ma dhicin. Alla ilahay, maalmihii arrimihii aan xalinayn halkan Soomaali Cowboy walaalkay, arrimaha markii mataqaan arrimo jiraan oo falanqeynaan wanaagsan tahay, khayr ku jiro, laakiin inta kale ma dhacdo. Qolka ugu badan tahay aan joogo waa qolkan wey. Inta kale haddaan koro, qolka kale ma koriba, 10 minute iyo 5 minute iyo, ma garat? Horta walaalow, hadalkii waxaan kusoo kafinaya waxaa weeye, niyow, haddii la iscaayo, haddii wax kasta la isku soo riixo, ejoyow, 80,000 oo qol baa kaa furnayd. Maxaa kaa go'ay?
Anaa naxay.
Maxaa kaa go'ay? Ma lacag baa lagaa qaatay?
Saaxiibkay cadaaqada iga furnaa.
Fiiri, maxkamadda waa kaasa hadda ku dhahayo wiilkaa waa waay baastar wey.
Quruxu kasii qaada qurux qurux.
Hadda wuxuu ku dhahaya, dhegeyso, nuclear kugu garaacnu ku yiri.
Waraa quruxu kasii qaada qurux.
Wax ku fiiri. Hadda magacaad ka sii qaaday 2 million baad xirtay, wax kaa go'ay ma leh, lacag lagaama qaadin, xabsi maahda gelin. Waxaa kasii qaadaba mataqaanaa qamshax qamshax iyo farxad iyo qosol iyo baaba ka qaadaba social media ya.
Uda. Laandare laandare udaa wiilka Waa utaa wiilka waa utaa utaa arkeena.
Ha wiilka waan siinaya, wiilka waa mid baan dhahaya, laakiin wiilka waa baastar weeye. Qolka saddex habeen buu u furnaa, fiyuuskiina waa kici waaye.
Mame saaxiibaan
AJ AJ AJ, hal mar mase hal mar ay sii hal mar waa zero.
Sockaas.
Waa zero. Ninkan waxaa aqaanaa almost 25 sano, waa soo kornay isagoo yar Nairobi la keenay isagoo yar, maasha Allah, family dhan waa aqaanaa. Aniga nafteydu waxay gashay war heedha AJO, ninkan dadkan 20 ruux sida shimbirta oo loogu samaysay, what going on? Waxaa gashay niyow telefoonkiisa raadiyey, mala isoo qabaa dhahay, isagoo live ku jiro, waa ifaham wey. Marka ninkan kuwaasa first of four dulqaad weyn wuu leeyahay, maasha Allah. Hore u soco AJ, dulqaad weyn na leeyahay, wallahi you have dulqaad. And Soomaali AJ baalka diindiinka la dhaha, Kiswahili waxaa dhahnaa mise kobe, laakiin diindiina dhahna anuga Soomaaliga. Diindiin waaga horo ma lahayn qofkan weyn oo afka soo baxana ma lahayn, you don't have it that one. Waxaa lahay bahal oo waxaa ahay shimbir kasta oo qod siinno, hilibkiis aad u soft u ahay, very soft. Shimbir kasta waa imaaday, dhab baa siini, jiiq uu dhahaa. Shimbirka imaaday, dhab, waa lagu tashaday. Shimbir kasta waxaa kasta diindiinka hilibkiisa aada u macaan ogow. Shimbir dhaha hudkudaa u imaaday. Waagii horo shimbiraha waa hali jiray. Markaasaa dhahay diindiinow waa lagu tashaday, yaa ii tashaday kuwi wixii shimbir ahayd aa lagugu tashaday. Hilibkan waa hilib macaan, waa lasoo sheegay. Waxaa la dhahay shimbirtan diindiinkan ebela ka siino. Waxaa yidhi meesha lagu tashanay Ilaahay ma joogin miya?
Thank you, Caliyo.
Meesha lagu tashanay Ilaahay ma joogin miya? Ilaahay waxa u keenay qobolkaas gab waa qufulay. Hata xabad ku dhufatay, try xabad ku dhufatay, xabada filiiqay fiw. Ilaahay ma abadan qof furi kara ma laha. Laakiin qof kulka shaqalaan ah waa soo baxaa, afka soo dhuubanaa, cawska cunaa, raashinkiisa cunaa, waa noqon kul iyo go back kulka wax maqla. Marka adiga waa lagu tashaday niyo, laakiin iyaga waa dareemi weeyeen ninkan AJ kulka lagu Lagu tashanayo oo dulmigaas la raacayo, intaa Ilaahay u jeedo ma arkayo iyagu, you see? Marka walaalow, waxaa tahay
Thank you, cousinkeyga. Thank you, cousinkeyga.
Wallaahi dhegeysa aajayo waxbaa kaa hilmaamee, raalli oo habare musuqo.
waxaa tahay nin culusaa tahay. Keep going.
Waxaan siinaa hal mar, waxaan siinaa ninkaanaa siinaa waxar ciida macan igu raallo waa ku baryaa.
May, sheeko dheer aniga maba sheegi lahaynbo.
Aya.
Gabar aniga eeddo u ahay oo walaalkay uu dhalay ayaa waxay igu tiri maamadan guri ay gabadheeda leedahay aan deganaan jiray, ayadana gabadheeday la joogtay, subaxdiisay u baxdana maqribkii imaan jirtay. Weligeed iyo allaheedna wiilaa iga maqan ayadoo dhahaysa ma arkin. Wallaahi bilaahi tallaahi gabadhaasaytu yaa walaalkay iga weynaa dhalay. Aniga waxaan ku dhahay is okay, aniga waa ogahay, waa aqaanaayaan ku iri wiilka eedda u ahay. Marka waa dhammaysta ani.
Okay, maxkamadda ku soco, cousin.
Waar horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, aad baan idiin salaamayaa. Horta nin Soomaaliyeed baa tahay, cid ku nacebi ma jirto. Dadkan yaanay bac iyo buufis kugu xidhin. Haddaanay dadka ku jeclayn intaasoo milyanba maad hesheen. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa ku wata. Laakiin de waxbaa dadku waa kiisas waa dhici karaa, waana la isqabsan karaa. Haddaanu kiiskaaga ka soo hadalnay maaha macnaheedu inaanu ku nacebnay maaha. Anagu Jarmalka iyo Faransiiska maanaan falanqayneen, laakiin qof Soomaaliya haddii wax soo galaan waa la falanqaynaya. Taa macnaheedu maaha in lagu neceb yahay. Anagu kiiskaaga haa markii laysku qabsaday xaq baanu u leenahay, dad Soomaaliyeed baanu inaynu kiiskaaga qaadaan dhigno xaq baanu u leenahay.
100%.
Haddii lacal aniga waxay ku dhacaan xaq baad u leedahay inaad iga hadasho. Laakiin markii dambe Sheekh Ibraahim oo halkan hadda inala jooga iyo Sheekh Cumar iyo anigaa kuu soo diray, anigaa idhi culimmadii Soomaaliyeed oo bal arrinkan maadaama dee culimmadeennii tiino anagaadna matashaa, bal ejena u taga arrimahana dee isla gorfeeya. Sidaasay ahayd. Waxa weeye kiiskii meel ku dhammaadayna ilaa hadda anigu lama socdo, laakiin nin dulqaad badan baad de xabadda waanu ridnay. Meesha waa social media, haddii wax soo galaan birtaa la iska aslaya. Waa saaxiibkaa iyo inagu saaxiib baynu, laakiin xagga kale markay tahay dee maxkamadda markaa taga miirka iga taga, anigu dhinacna ma eego, waa ridaa baash.
Sax.
Laba saddex habeen baan aakhira iyo birta iyo meel walba kaa xataa mar baan Jarmalka kaa dhiiba oon idhi ninkani waxa weeye waa Bangaladesh nagu soo dhex dhuuntay. Ah, subxaanaka yaa cadiim. Wasiiroo meesha jooga laftigiisa waa ila camiraya, wuxuu lahaa maye wuxuu ka yimid Hindiya buu lahaa, iminkana waa kan kula ku ammaanaya.
Lacala shaytaan ku yaal. War awowga Yuusuf ka hawaarin.
Ku soco.
Daliyow, laakiin meeshiini imika dee qabqabtaadii iyo qamshaxdaadii baanu ka yaabnay oo maalin alla maalintaanu kugu soconoba xabad suuraad noo soo xidhanaysaa. Markaasaanu kasii xanaaqaynaa, halkaanu kasii xanaaqaynaa waa halkaa. Awow, nin adag baa tahay, hore u soco baanu ku leenahay, cid ku nacabi ma jirto. Qof dadku waa dadkiinii, dadkaa Soomaaliyeed baad ka dhalatay. Haddii ka kugu socday iyo ka ku ammaanay iyo ka qof kastaaba waa dadkaagii. Waxaa halkaa ku gaadhsiiyey waa dadkaagii. Jifo gooniya, cid gooniya halkaa kuma gaadhsiin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku wadataa. Arrinkii ku soo galana Ilaahay khayr ha ku dhameeyaan ku leenahay, horena u socon ku leena, guuleyso.
Walaal soo dhawo, walaa wax ku qaba malaha saaxiib.
Waraa Niyo ninka anaa u jawaabayo, u kaadi niyahow.
Intaa u jawaabin, intaa u jawaabin.
Maya. Wallaahi maya, caytin iyo xumaan ma jirto niyahow.
Ha u jawaabin.
Markaa qolalka soo furanayseen ee aajay aa ku camirinayseen.
Eedda waa cafiyeen, eedda waa cafiyeen wiil iska daa.
Fiiri dhegaysa dee, hadalkaa igu celina please.
Okay, waa yahay.
Waxay ahayd
Udaa maamada hadalka udaa, kaftamayaan, kaftan way caadi way. Sii daa maan Franka, sii daa.
Daacad bay idinka ahayd adinka, daacad bay idinka ahayd. Wiilkaas yarka ah waxaa rabteen paranoid inaa ka dhigtiin, qalbiga inaa ka dishiin, laakiin qofka marka uu ishubo yaa wax laga qaadi kara ma jiro. Hooyadiisaa joogta, aabihiisaa jooga, walaalihiisaa jooga, Australia ila joogaan, kuwa uu asaga waarid u yahay. Nabadoonka laftiisa Cumar Maxamuud kama hadlayaa, Cumar Maxamuud ree Cabdulle nabadoonkiisa anuu hadda Australia ila joogaa. Saacadan waa mataqaanaa 5 saac iyo bar habeenimay ii tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waa idiin wici karaa nin iyo view inuu ku raadiyo, irsaaqad ku raadiyo, may fahantay? Yaa qaarkood waxay ka ahayd daacad, qaarna waxay ka ahayd view inay raadiyaan.
Laakiin waa nin raga, waa ka noolyaa, waa kaasa hadda waana hor fadhiyaa. Marka wax kaftan la dhaho ma jiro. Nin walba ninkan danbuu ugu daba dheganaa, midna view buu ku raadinayay, midnana personal u nabcanaa, midba sibuu ah. May fahantay? Wax la dhaho ma taqaanaa kaftanay ahayd iyo ma jirto saaxiib. Dee waa reality bay ahayd waxaa ka hadlayseen.
Okay, Sheekh Ibrahim.
Waana ka baxay marka.
Horta AJ, intaan sheekha siin erey baan kaa dhahaya maxkamadda sheekhaan siinaynaa horta.
walaalow.
Horta ninkaan maxkamadda, horta ninkaan horta awowa u tahay, ninkaan awowa u nahay. Ninkaan anigu wuxuu igu yidhi, nin yahow, qolkii oo dansan uu yidhi baa fuustada AJ timid uu yidhi madaafiic qolka aan ku tijaabin waay rabaa inaan AJ ku tijaabiyo. Saasuu ninkaan bahasha kugu tijaabiyey mahale. Ninka horta waa nin laandheero wey. Maxkamadda waa kaftamaa, waa naxariis Ilaahay weeye maxkamadda.
Wallahi aan ka xanaaqin.
Awogaana waa ku cafiyey, cimaamadan waa ku tuurtay. War sheekha soo dhawow, sheekha soo dhawow, sheekha sii maayga. Sheekh Ibraahim, soo dhawow.
In adeerow, wasiirow, mid baan ku leeyahay.
Aad iyo aad laandheer.
Sheekh Ibrahim, Sheekh Ibrahim.
AJ, aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan.
Sheekh Ibrahim, Sheekh Ibrahim, waan degayaa. One second, hal hadal baan ninkan
Sheekh ninkaan daqiiqad sii, ninkaan waa degayaa, kadib baa qaadanaysaa.
Raali Waay.
Dheh dheh dheh.
Wasiir, horta nin kaftamo baa tahay, kaftan yaqaana baa tahay. Ninka jeno nin saaxiibkaya weeye, marna dee waalid buu yihi, ixtiraam baa. Anigu qofnaba, qof Soomaaliya horta qabiilkuma ataago inaan qofka la kaftamo oo ama kiisaskan ka hadlo, laakiin weligay qof Soomaaliya qabiilku lama coloobi. Adiga wasiir, mid baa kaaga digaya. Ragga waad la kaftami kartaa, laakiin iska ilaali dumarka inaad u gudubto. Shalay kilib lagaa soo duubay baan arkayay, ninka la googooso birta kale asal. Iska ilaali weligaa gabadh Soomaaliyeed afku inuu kaaga dhaco, oo weliba marwaa guri joogta, ka dheero in adeer. Waa ku salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad awow. May, taa waa dhacday, dib dambe uma dhacayso, waa dhacday. Meesha aniga candaasaa ila aaday maaha inaan gala ma rabin, xaashaa lila. Awow, waa kaa qaatay talada wanaagsan.
Sheekh Ibrahim, soo dhawow. Maxkamadan walaalka inaad argaclay TikTok waa meeshaan waa laisku shitaa. Aniga xataa haddaan ku arko adigoo lagu haysto waa kaa hadli karaa. Waxaas xunu ma arkin inaad armahan. Awow, horu soco. Sheekh Ibrahim, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Long time. Horta waa nin ducaysan baa tahay, biyo madaadshaa, akhlaaq badan, edeb badan, dadku dhami jecel yahay. Qofku Ilaahay baa celebrityga bixiya. Really you are celebrity, maasha Allah. Qofku hadduu qof reer magaal iyo dabci iyo akhlaaq iyo dad jacayl iyo sinaan iyo reer magaalnimo intaba Ilaahay waa ku siiyey tabaaraka watacaala. Ilaahay Ishana ha kaa duwo, familigana ha kuu barakeeyo, adigana caqligaaga iyo xooggaaga Ilaahay tabaaraka watacaala diinta iyo dalka iyo ummadda iyo khayrka Ilaahay ha kuu geliyo.
Maasha Allah.
Ilaahay saasaan ku weydiinaynaa. Nin da'yar baa tahay, mustaqbal baad leedahay. Dadkeennuna waxay u baahan yihiin dad wacan, waayo haddii dadka ummadda hortaagan ay xumaadaan, ummadda dhan way xumaanaysaa. Haddii dadka platformyada jooga ay wanaagsanaadaan oo dad wanaagsan oo laysku halayn karo oo markay mashaakilku dhaco dadka midayn kara. Hadda waagii wiilkii yaraa baan ogaaye, maxaa la odhan jiray, reer America, maxaa la odhan jiray, Hebel Boy.
Ama waxaa la Somali Cowboy.
Ah, Somali Cowboy, Somali Cowboy. Yacni doorkaad ka ciyaartay maalintiibaa buuq ugu dambeysay. Very simple. Macnaha waxaan u baahannahay social media maadaama ay tahay maaragtay inflammable, waa petrol. Petrolku waa inflammable. Haddii petrolka haddii uu qabsado taraq yari, wuxuu weeyaan adduunka o dhan baa gubanaya. Marka ay social media gubto, dad dadku ku xidhan yahay oo inta la isugu yimaado 10,000, 20, 30,000 oo qof dadka laga cashariyo, la hor shaydaanka iska naara oo laga tawjiihiyo, waa lagama maarmaan. Haddii qolalka noocaasee dadku ku xidhan yahay, dadka ku xidhan oo dhamme ay danaystayaal noqdaan, ama dad qabali ka hadlaya noqdaan, ama dad diinta neceb noqdaan, ama dad soomaalinimada neceb noqdaan, ama dad dadka iska hor keenaba ay noqdaan, Soomaaliya oo dhan waa baaba'aysa, waa dambaabayna, naartaan aadayna. Waayo dadka inay naarta galaan dad baa ugu sababa, inay jannada galaanna dad baa ugu sababa. Hoggaanku, yacni bulshada hoggaankeedu waa shay lagama maarmaana. Marka in la helo dhalinyaro culimadii iyo khayrkii iyo dadkii wanaagsanaa ay isku xidhan yihiin, oo bulkaadiya war qolkii hebelina geeya, oo arrintii maaragtay sharka loogu talagalay khayr lagu bedelo, Waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Runtii kayskii ku saabsanaa adigana, dadka badankoodu, dadka Soomaalidu waa dad qalbi wanaagsan, ugamay jeedin AJ waxyeela. Waa la hubaa ragdana ka lahaa, lacaga ka lahaa, foostooyin riixayay, howlo waaweyn ku jira waa jireen. Laakiin dadka kale un maamada maaragtay jilicsana u baahan in hoos intaa u wada hadashaan aad qanciso ayunbaa dadkao dhan u hadlayay. Yani dadka ahludiinka, yani karaamada iyo iimaanka iyo khayr kale, laakiin dee laguguma simanba, maba lagugu siminba haddaba fiirso. Waayo waxay ahayd arrintan oo kale waa wax hoose, gacmo waxay dhahaan Soomaalidu, gacmo geljiro hoos baa loo dhaqaa. Haddaa nin geljiro oon sanad qubaysan uu gacmaha sare u dhaqdo, uskagii gacmaha dusha ka sii fuulaya, macnaha jidhkiisoo dhan baa dheerti noqonaya, walciyaadu billah. Yani si loo fahmo, marka xaqiiqadu waxay ahayd waxyaabaha ku saabsan nasabka iyo reeraha iyo xaafadaha iyo guryaha waa wax loogu talagalay, we need to maaragtay to be kept secret. Maaha wax yani social media la keeni karo. Hadda aniga nasabkayga in social media lagaga hadlaa waa baadil. Qof hadduu jiro maaragtay qof doonaya inuu la hadlo ay wax ka soo galeen, waa it needs to be kept under the maaragtay carpet. Marka dad baa waxaan yani fidnadan kiciyey oo Soomaalidii maaragtay diintii ka kharibay oo sharaftii oo buuq waxaan loo baahnay baa la galay. Wixii oo dhan waxaa soo afjaray adigaa noqday qof sharaf leh, adigaa noqday qof biyamadaadsaa, adigaa noqday qof degan, adigaa noqday qof aan qofna wax u qabin. Maanta yacni kii ku xumeeyeyna isagaa kula raalli ahow, kii ku wanaajiyey arrintaada daacad ka ahaana wuu kuu duceeyey, adigana derajo mooyaane wax dhibi.
Sheekh, waxaan malaynaa qadka ka hadlaa miya?
Waa la aadama awalina aadinku la aamusa sheekha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Suuqii bay ka baxeen, leanna mabay ahaynba arrin maaragtay la buunbuuniye may ahayn. Marka buunbuuninta ayaa baadil ahayd. Khayr baynu isku barannay, dadku khayr bay kugu barteen, khayr baa kuu ziyaaday, waa kuu ducaynaynaa. Ilaahay ehelka iyo awlaadda iyo xaaska iyo qoyska iyo garashada iyo diinta iyo dadnimada Ilaahay kuu siyaadiyo. Waana ku salaamaya, Ilaahay ku barakeeyo. Jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sheekh Ibraahimow, horta sheekhii maalintii aan soo qabanaynay oo sida qiirada lahayd ila hadlayay adiga waay, soo maahan?
Ha, aniga weeye.
Horta dad badan oo walaalahayn ah, horta maalintaas aniga xataa ku qiirooday saa u hadlaysay.
Anaa kuu soo diray inaan adigu khayrka ka shaqeeyo, sidaa ku ogo, anaa kuu soo diray Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Cumar.
Ummadda maxaa tiri, Kaadil awow, maxaa tiri?
Anaa kuu soo diray Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Cumar, anaa kuu soo diray.
Maasha Allah, maasha Allah. Cumar, Cumar saaxiibaana. Haa sheekhow, horta maalintii wallaahi sida u hadashay aniga xataa I got very emotional. Waan fahan soo maaha? Hooyadana wax lagu cayaara ma ahan. Aniga aad bay ila weyntaa hooyada, hooyaday. Habeenkii markii la dhaafayna maamadii waxaan la hadalsiiyey hooyaday. Subaxiina u jeeda telefonkii aan kula hadlay maamadii, meel kale la ordaa, codkii lasoo duubay. Waa aragtaa umalaynaya, waa maqashay. Marka walaa wax alaal waxay dhahday ba aniga waxa hadda wax u qabo ma laha. Horta waxay tahay Ilaahay subxaana watacaala noo bari, Ilaahay inuu nacafiyo dhammaanteen, horena u soconno. Waxa maanta aniga aan uqdad qabo ama wax qof Soomaaliya hadda u qabo ma jirto. SDF ku salaam adeer. Noo ducee, ducadaada dhegaysanaynaa. Waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhahdo jimcadan howl weyn baan leenahay, howl Soomaalinimada looga hadlayaan leenahay. Howshaas aniga iyo Somali Cowboy iyo wiil kaleto wasiirka Soomaali, wasiir hadda fadhiya ah baa noo imaan doono. Waxay noqon doontaa waqtigii maalinta aan live ku jiray noqon doontaa. Aniga Friday maray ii tahay, an State of Washington aan deganahay. Adigana waa ku xasumay maalintaas.
Waa xillimay wasiirow ku beegan tahay timeka UK ama Africa?
Anaa u sheegaya waqtiga. Waxay noqonaysaa markii annaga soomaa two markay noo tahay wey bacd alkhudba.
Ah, markaan soo tukananay khudbada.
Ah.
Bas.
Sheekhow, annaga markay two noo tahay wey, labadii markay noo tahay Oo duhurnimo.
Bas. Anana fiid bay noo tahay, anana habeen bay noo tahay, waa caadi, waa diyaar.
Very good, maasha Allah, maasha Allah, jazakum Allah khayr.
Niyow ducada waa alxamdulilah, thanaa lah, thanaatu wasalaamu calaa rasuulillah. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة تبحث الوسيلة الفضيلة ومعث والفضيلة. إلهي waxaan weydiisanaynaa, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, kownkan waxaan ku nahay yacni ayaamaan joognaa, adduunyadan waan ka wada tegaynaa.
Maalin baa dhici doonta inteenna halkan saaran iyo inta nool oo dhami aanu nin quri adduunka joogin. Yani it will happen, waana dhowda. Sidaa daraaddeed qof waliba qabrigiisa wixii uu sii maalgashado iyo aakhiro wuxuu sii maalgashado baa u yaalla. Yani kullu man calayhaa faan, waxa adduunka oogadiisa yaalla waa hoyanayaan. Wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaaha wejigiisa iyo daatadiisa cadiimkaa bes baa soo hadhaysa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa annaga oo fool xun oo fadeexad qabna oo iimaan darro qabna oo akhlaaq xumo qabna oo xaasidnimo qabna oo xiqdi qabna oo dagaal qabna oo qabaliyad qabna, Ilahay inaanu oofsan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa annagoo qabiil ka nadiifa oo xasad ka nadiifa oo xumaan ka nadiifa oo saqajaannimo ka nadiifa oo xaaraan ka nadiifa oo xiqdi ka nadiifa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna oofsado. Ilaahay hayna oofsado. Ilaahay carabkeenna iyo gacmaheenna iyo indheheenna iyo dhegaheenna iyo lugaheenna waxay kasbadanayaan kolleyba waa dambaabinaa, dembi waa inaga dhacayaa, malaa'ig ma nihin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa 90% Ilaahay inuu maaragtay khayrka, Ilaahay khayrka, Ilaahay khayrka hayna siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacanteenna ha qabto oo asagu jannada hanagu hago. Insaanka midna Ibliis ku raaca, midna Ilaahay buu raaca. Ilaahay baa yidhi: "Falaa taquranakum alxayaatu dunya walaa yaquranakum billahi algharuur." Adduunyadu yay idinku kedin baa layidhi. Shaydaanka wax ku kediyaana yuu idinku kedin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa adduunyadu inaan inagu kedin, shaydaanku inagu kedin, dumarku inagu kedin, caruurtu inagu kedin. Yacni caruurtaadu mararka qaarkood cadow bay kuu noqonaysaa haddaad Ilaahay aanu ku hanuunin oo Ilaahay kaa qaban. Xaaskaaga cadow kuu noqonaysa, leanna hadduu qofku xaqii iyo cibaadadii iyo wanaaggii uu reerkiisii ku kontrolteenna iyo qaraabadeenna iyo asxaabteenna iyo Soomaaliya oo dhan waa wada qaraabe, family baan wada nahaye. Ilaahay inaanay fidna inagu noqon. Ilaahay Soomaali fidna inaguma noqoto. Ilaahay in fidna inaguma noqoto. Maanta dadka Soomaaliyeed meel kasta xabad baa ka dhacaysa, meel kasta, qabaa'ilkii, tuulooyinkii, magaaladii, dowladdii, diintii. Soomaali maanta meel uma nabad qabto. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Soomaali iimaankeeda Ilahay inuu soo celiyo, naga aqbalo. Ilaahay waxaanu leenahay: Rabbiyow tabaaraka wa tacaala, Soomaali iimaanka u soo celi. Ilow xabadda ka jooji, ilow qaraxa ka jooji, ilaahu qaxa ka jooji. Ilow waxba iskuma haystaan. Ilow dalku waa barwaaqo. Ilaah waxaan u baahanay nabadgelyo aynu barwaaqada kula soo baxno, malayga kula soo baxno, shidaalka kula soo baxno, beeraha kula soo baxno. Ilow dhulku waa barwaaqo. Ilaahu jahli baa nahaya, ilaahu diin la'aan baa nahaysa, ilaahu dadnimo xumaa nahaysa, ilaahu hoggaan la'aan baa nahaysa. Ilaahu waxaa nahaya dad masaakiinoo gaajoonaya oon shaqo iyo waxba loo abuurin, inta indhaha laysu geliyo inay dhiigooda daadiyaan. Maanta meel kastoo Soomaaliya joogto xabad baa ka dhacaysa. Meel quroo qofku markay xabadda ku dhacdo, yacni blood bank, meel baan dhiigga la dhigo magaalo Soomaaliyeedoo maaragtay laga helayaa ma jirto. Can you believe it? Meel maanta dhowr boqol oo qof intay soo dhaawacmaan dhiiggii wada rogmanayo oo aan meel balaal maaragtay isbitaal blood bank leh. Shalaa laga hadlaya waa Muqdisho iyo Hargeysa. Shalay baa laga hadlaya oo lahaa referral hospital ayaynu u baahana. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, isdilay garanay oo qoryo keennay garanay oo isgumaada garanay, laakiin war qofka dhaawacmay ha la badbaadiyo, ha la badbaadiyo. Maanta garan weyne, garan weyne. Ilaahu Rabbi ow adigu Soomaali badbaadi. Ilaahu jahliga ka badbaadi, Ilaahu jahliga ka badbaadi. Ilaahu tacliinsii, Ilaahu iimaansii, Ilaahu arsaaqda u barakee, Ilaahu awlaadda noo barakee, Ilaahu haweenka noo barakee, Ilaahu dhalinyarada noo barakee, Ilaahu dhalinyarada qabiilka nooga saar, Ilaahu qabqablayaashiiyo kuwa isku diraya Rabbiyow adigu noo badbaadi. Ilaahu culimo fiicanna sii, Ilaahu dhalinyaro fiicanna sii, Ilaahu dad khayr doonana sii. Intaasaan idinkaga tegaya, salaadii casar baa la galay.
Aniga inta Less than daqiiqo, less than a minute, waxaa igu duceysaa hooyaday iyo hooyo kastoo Soomaali ah.
Hada jazaakum Allahu khayr.
Mid ugu dambeysay.
Ilaahay waxaan weydiinaynaa hooyo kasta, hooyada iyo hooyo kasta iyo xaaskaaga iyo ilmahaaga iyo inta aad abka ab nin khayr badan baa tahay. Ilaahay waxaanu ku weydiinaynaa tabaaraka wa tacaala inuu sharoo dhan kaaga xifdiyo, jannada idinku kulmiyo, xajka idinku kulmiyo, cumrada idinku kulfiyo, iimaanka idinku kulmiyo. Ilaahay waxaanu ku weydiinaynaa waxaas carab iyo maaragtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale Sheekh Ibraahimow, maalintaas Fridayda balan oo ah.
Waa ku cusubay TikTok, waxaan soo galay hadda bilaan ku jiray. Inta meesha ku jirtana Codsoo sheekha raaca dhe, waayo duruus baan akhriyaa.
Ha sheekha falow dhaha, ha sheekha falow dhaha. Walaalayaal, kun baana daawanaya sheekha falow dhaha.
Dadku sharkay jecel yihiin, sharkay jecel yihiin. Culimada dadku ma raacaan. Kuwiin Qaawan 800 bay maraysaa, anigana hadda 4-5 kun baan haystaa.
Wallahi sheekh waa runtii.
Shiiqow.
Wallahi sheekh Sheekha caadi u tabarraacay, wallahi dheer wey sheekh.
Shiiqow. Sheekh Ibrahim.
Wallahi sheekh waa runtaa.
Sheekh Ibrahim.
Ilaahay baa
Sheekh Ibrahimow.
Yani dadku waxay doonayaan qol la shidayo iyo bilaayay saryanaysay doonayaan, diin ma dooni mayaan.
Waya sheekh, haddaa Queen Qaawan sideedeeda boqol kun arag adigu malyan baa u qalantaa.
Ibrahimow, Sheekh Ibrahimow, waxaan kuu sheegaa. Hadda waxaa ku qasban tahay, Sheekh Ibraahimow, inaad Queen Qaawan raadisid oo ku tiraahdid i cafi. Aniga ma ku follow garayn karaa?
Waaba maya, waaba waanay isoo qabanayne, waaba inaan wacdiyaan ugu talagalay.
Dembigaa kaa dhacay hadda.
Wallahi Wallahi waa raadiyay.
Aniga ma ku follow garayn karaa mise
Maama Franco.
Aniga dadka oo dhan.
maya?
Yah.
Maya, hadda aniga ceeb ugama jeedee. Gabadhaasi waa gabadh Soomaaliyeed, reer Sheekh Cali Jawhar bay ka dhalatay, awliyadii iyo dadkii Soomaalida ee culimadaa bay ka dhalatay. Anigu waa aqaanaa. Cayaan dhaweydna waxay tiri ilaahayba ma jiro, laakiin qofku hadduu public isagu dee shar la soo baxana waa la comment garaynayaa. Dee iyadii baa public u nool. Hadday imaka ay noqon lahayd dee qof iska qarsoon oo xumaanteedu qarsoon tahay ama ay leedahay ilaahay ma jiro ay la qarsoon tahay, in laga hadlo maaha sax. Laakiin qofku marka uu xumaanta la soo jahro, anigu hadda iyada maaragtay xumaanteedana ku taageeri maayo. Haddaan meel aanu maro heli lahaana xujadaan ku ogi lahaa, waayo ambiyada iyo culimada iyo dadku waa maarata waa isugu mid. Qofka waxaa la doonayaa in aad qalbigiisa gaadho, maadaamaad qur-aankii iyo diintii aad garanayso, inaad qofka qalbigiisa gaadho ayaa muhiima.
Hadda aniga ma ku follow garayn karaa followgayga?
Marka muhiim maaha Waa la iska kaftamaya, waa la iska kaftamaya.
Shiiqow, Followgayga ma u baahan tahay? Ma ku follow garayn karaa, haa iyo maya?
Waa la iska kaftamaya. Oo maxaad ii follow garan weyda? Anna waa ku follow garanay. Sow inaan jannada ku geeyo ma rabo farankaay.
Ilaaha jannadii geeye, laakiin waa ku follow gareeyey, shiiqow.
Sow jannadaynu rabnaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta
Diyaar, anna waa ku follow garaynaya, anna waa ku follow garaynaya.
Sheekh Ibraahimow, Sheekh Ibraahimow, Dadka walaalahii Soomaaliyeed waa ka qancinayaa. Ereygaa tiri xumaanna ma ahan, tusaaluhuna waa la isku soo qaataa, wax xunba waa la taageeraa, wax fiican ma taageertaan. Hadal ceeb ma ahan. Sheekha follow ha la dhaho, dadka kale waa follow gareynaa xumaanta iyo dadka caytama iyo waa runtii sheekha aynu follow dhahno. Sheekho, insha Allah Fridayna insha Allah dhowr kun baana daawanaysa, ilaa iyo dhowr toban kun. Follow fiican insha Allah waad helaysaa.
Waa idiin imaanaya.
Aad baan idin salaamaya insha Allah.
Diyaar, diyaar.
Ejana waa sii baxaya.
Waa diyaar.
Aad baan ku salaamaya.
Mas-uul khayra ku rajinaya.
Amaan Franka, aad baan u salaamaya walaalkay iyo dhammaan insha Allah asxaabta.
Waa salaamantaa, waa salaamantaa.
Salaamta brother, thank you.
Walaalkay Mosquito, khayra ku rajinaya inaad arkay walaalkay qaaliga.
Ayo Aniga waa kaa dhacaa, waa isla subaxa joognaa. Thank you.
Marka salaada tuko aniga 4 iyo tahay subaxnimo. Okay, waaya.
Haya bu.
Aaje eed, waa ku salaamayaa. Lambarkaaga lambarkaygana waa haysaa. Mar alla markaa rabtid isoo wac. Khayr Allaha ku siiyo, cadowgaaga Allaha jebiyo, khayrkaa u noolow. Wixii dhacayna eedo waa saa oga aamustay, oga aamus. Waxaa tahay waa tahay, waxaadan ahayn ma tiid, wax wax ka bedeli kara ma jiraan, may fahmaysaa? Marka waa kaasaa maamadaas Soomaaliyeedna u ducee, khayr Allaha siiyo, wiilkeeda Allaha u sahlo. Adigana hooyadaa iyo aabbahabaa ag joogtaaye, ayagana Allaha kuu cafiyo aakhiriya adduunkaba. Haddana way ku jecel yihiin, say kuu jecel yihiin u jeclow. Ma taqaannaa, ayagana Allaha kuu cafiyo aakhiriya adduunba. Gurigaaga guri barwaaqa Allaha ka dhigo, reerkaaga reer fiican Allaha kaaga dhiga. Haddaba waa kuu yihiin. Adduunkana waxaa ogaataa dadka waxay waxaas u sameeyaan idab darro iyo lacag hel. Adduunkan material waa lagu cadaab tagaa, may fahanta?
Ah.
Marka eed macaana iska samir, waa samirtay, ummadda dhan way kuu sheegtay. Anna sidoo kaleeto, aniga waa iga adkaysi badan tahay, kolleyba kolley waa ujeedaa, may fahantay? Ii baashaal Nicole maciisii, ilmaha maciisii ama okay. Eedo, waa ku sii daaye.
Okay, damcan, thank you damcan, waa mahadsan tahay.
Haye eedo, nabade.
Qofkaasna waa Mama Franco. Mama Franco ani ayada waxaa naqaanaa almost 3 years aan ku jiraa TikTok, 3 years baa isnaqaanaa. Horta baraha bulshada, saaxiibayaal, intaan iga tegin, ama sharaf ku joog ama se kale ku joog. Ani two option aan lahaa markaa soo galaya meeshaan: inaan sharaf ku joogo oo dadka afaarahooda aan ka gelin, aan ka aamuso. Fiiri, TikTok maxay tahay? Inaad magac weyn leedahay, inaad akoon weyn leedahay. Akoon weynna waa leeyahay, magacna waa leeyahay.
Dadka see u isticmaalaan waa kuma yariiska leh, tayda saan u isticmaala ka weynaanayso. Haddaan qof maanta suurkii soo saarto halkaas aan caynayo, meeqaa daawanaysa mataqaanaa? Maxaa igu wato qof walaalkay aan caynayo? You know, maxaa igu wato qof walaalkay ama gabar walaashay aan caynayo? Gabar aan aqaano oo caan ah oo niskay soo caynaysa arkay, weligay aleen islama hadlin. Aan u fiiriyey, waxaan rabaan ka dhigi karayaa, halkaan aan soo geli karaa, suurkeedaan soo qaadan karaa, waxaan rabaan ka dhigi karaa. Saan u fiiriyo, waxaan ku dhahay mana la garaad ba isu garaad maba nihinbo hore asaga dhaqaaq. Anyway, waxaan rabaa inaan ii sheego saaxiib, qof uqdad qaba mihi, qof maaragtay oo jijicsanna mihi. Jijilaaca haddaa u malaysin adinka qof hadalkiis la aamusan oo qof kale inuu ku xadgudbin rabin, jileeca aan isagu aqoonin. Meeqaa rag oo maanta TikTok joogo oo qayliyo maalinba caytamo afkooda ka dhaco, marka inta aniga igu dhigtay ku dhigi lahayd maanta way ooyin lahayd, halkaas soo fadhiisan lahayd way ooynaya. Ani Ilaahay baan ku dhaartay, wax cididaas leeg inaan xataa wax yariis intaan leeg xataa aan ka xanaaqin. Waa ogaa inay maanta maalinteeda taa igu socdaan, mudan ka gala shibaa isaga dhaxay. Waxay darnaan leed anoo inta soo fadhiiso halkan qof walba isoo caya aan caayo, anigan qabiilo soo saarto, dad badan oo caytamo soo saarto, qabiilada isheeganaya aan caayo, qabiilada kaleeto ninka kale ka socda aan caayo. Maxaa sharaftaas maxay tahay? Maxay tahay sharaftaas? Maxay tahay sharaf maantaas? Sharaf dara u arkaa taas ani. Qabiilna maanta TikTok waxaa joogo dhan hadday caayaan, qabiilna waxay lagama yaabo. No, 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 no. Waxaa laga yaabaa hooyo qabiilkaas ah inay gurigeeda fadhido xanba ka ogeen. Waxaa laga yaabaa aabba qabiilkaas ah inuu maanta masaajid ku jiro, carruurtiisa iyo diinta Ilaahay subxaana watacaala quraan u akhrisanayo. Jir maxaa igu wata marka qabiil dhan oo sharaf leh, cunug meeshan ku jiro, TikTok ku jiro, oo laga yaabo xataa inuu maandooriye isticmaalay, inaan u caayo, hawiyena u caayo, raxaweyna u caayo? Maxaa igu wato? Waa waxna. Marka waxaa la rabaa qof walbaba inuu maaragtay maskaxdiisa fiiriyo. Hadda maanta saan markay arrinteeda ay dhammaatay, qaar waxaa jira caynaya maanta lagu dhegan yahay, wallaahi wabilaahi watalaahi lagu dhegan yahaa jiro. Waa samayn kara intaan intaan soo fadhiisto aniga tubarac u sameeyo, aan dadka soo qabto, yaa iga accounti weyn, yaa iga views badan. Markaan live soo gala aniga haddaan create rabo, drama rabo, maalmihii la haystay oo dhan aan soo geli lahaa, 18,000 ay daawanaysa, 20,000 ay daawanaysa, 25,000 ay daawanaysa. Markaa saan u fiiriyo, waxaan arkay sharafteeda inay ku xirnayn 20,000 ay daawatay, 10,000 ay daawato. Sharafteeda ay tahay inaan ka aamuso, afkay ka xirto, afkayga ka xirto, waa ka aamusay. Ciyaalkayga, familkayga iyo gurigayga inaan hagaajista, banaankiisaan ku mashquulay. Aadan dareensaneen, aad fahansaneen, weligaa ma fahmaysid. Waxaan wax u qabo malahan, qof kasta waa cafiyey. Gabdhaha marka midaa kuu sheegaa, midda ani ka xanaaqo oo aanan aan u dulqaadan waayey waxay tahay ninaan saaxiibanahay, weliba ninaan ani saacideeyey asagoo dhibaataysan 2 beri ka hor maalinta inta sheekada igu imaanaysay oo inay soo caynaya arkay. Ta igu yaa kumida waa taas. Kii shalay socda matid adi oo inaad dhahay inaad yaraa shalay dhehaysay, maantana waxay leedahay raxaweynaad tahay. Raxaweyn horta sharaf bay leeyihiin dadkaas. Raxaweynaad tahay qof kale lagu yirina, raxaweynaad tahay kama dhigayso qofka raxaweyn inay dad xun yihiin. Yiri, laakiin qof qadiidiis laga saaro way xun tahay. Dhalinyaro raxaweyn marka oo waxaa rabaa inaan u sheego magacyadooda meesha lagu cayaaray. Waxaa rabaa nimayo ka raalli ahaada, magacyadiina meesha laga keenay aniga ma keenin, anina waxna nima qabi. Hore aan soconno. Ninkaan wax ii qaba horena u sheegay, haddana waan leeyahay. Seattle aan deganahay, banaanka mar soo baxaa, anoo socda maqaaxida oo ku taalo Tukwila tagaa, cuntaan soo qaataa, cuntaan family ka soo qaadaa. Markaas nin rag haddaad tahay ila hadal. Hadalku waa dhan yahay. Khayr barwaaqaan ii rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fridayda balan oo ah aniga iyo rag waxaan ka hadli doonaa Ethiopian ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa Ethiopia influencega ku leedahay dhulkeena. Waxaan ka hadli doonaa Ethiopia hanishir bahay Ethiopia waxa ay waddankeena ku hayso, dhibka ay ku hayso. Waxaan ka hadli doonaa maxay tahay Ethiopia sidii ilaa haddadan ay ku joogto waddankeenii ee politiciankeenina ay og yihiin. Waxaan ka hadlaynaa Ethiopia maxay tahay annaga nagu goosatay, maxaa keenay. Waxaan ka hadli doonaa waxyaalo badan aan ka hadlaynaa, qabiil qabiil iyo nin Soomaali aan isku dhegnay iyo gabar Soomaali aan ka hadalnay waxaas ma taalo. Politician xataa inaan ka hadalna marna. Ethiopia waddankeena dhibkay ku haysa keliya aan ka hadalnaa rabnaa.
Dhalinyarada meesha ku jirta marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddaa SYL taqaanay, SYL haddaa taqaanay, hana shir waa ku salaamay. Sukanishaan soo qabanaa. Haddaa SYL taqaanay.
Ayay, waa ku salaama.
Ayuu kaa qaaday, see tahay?
Mar hore ay u kaa dambeysay dagaalka saa u gashay meelahaas inaan ka hadlo oo qolalkaas.